Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabadda dhammaystirka barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee dhallinyarada degmooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo bartay dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda. Waxaana tiradan ardayda ay ka qalin jebisay barashada dastuurka iyo wadaniyaddu ay dhammeed 400 arday, kuwaasoo ka faa'iidaystay fursadda lagu baranayo wadaniyadda iyo dastuurka oo muddo dheer ay wasaaradda dastuurka Somaliland ku tabcaysay in la gaadhsiiyo bulshada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaanay ka warantay islamarkaana ay ku dheeraatay muhiimadda ay wasaaradda dastuurka Somaliland ka leedahay barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Waa maalin kale oo ka mid ah maalmihii wasaaraddu iyadoo gudanaysa xilkeeda ay soo bandhigi jirtay howlqabadada ama waxqabadka ay ka qabatay inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiiso dastuurka iyo wadaniyadda, oo ah waajibaadka ay wasaaraddu u xil saaran tahay marka laga tago xiriirka golayaasha oo isaguna ah qayb weyn oo wasaaradda ka mid ah. Waxaan mahad celinayaa maamulka xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda oo igu horeeyaan agaasime Cabdirasaaq iyo Khaalid iyo tiimka dhalinyarta ah ee iyaguna ku hawlanaa isku keenidda iyo soo abaabulidda dhalinyarta kala duwan ee caasimadda Hargeysa sagaalkeeda degmo ka socota, iyaga oo muddo ay wasaaraddu gacanta ku haysay dhalinyarta loo dhameeyey barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadoo ay u dhigayeen ama ay casharada siinayeen garyaqaano heer caalamiya oo wasaaradda ka kaaba ama ka caawiya in bulshada la gaarsiiyo dastuurka iyo wadaniyadda. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin ducaynayaa. Wasaaradda waxaad u tihiin safiiro, qarankana waxaad u tihiin safiiro. Dastuurka iyo wadaniyadda aad barateen waxay idin geysiinaysaa inaad lexejeclo u yeelataan waddankiina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, maray ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland, Cabdicasiis Cali Jaamac, ayaa iyaguna wasaaradda dastuurka Somaliland ku bogaadiyey dadaalka lagu baranayo barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Aan yar tusmeeyo dastuurka barashadiisa maxay tahay. Dastuurka barashadiisu waxay tahay oo sal u ah inaad barataan waxa la yidhahdo the constitution of government ama state constitutionka, oo aad ku baranaysaan dastuurkeennii, qodobada dastuurka, tiirarku ka kooban yahay, mabaadi'aha jiritaankeenna qarannimo, xeerarku siday uga faafayaan, dastuurka wixii loo aasaasay, dalladan dastuurkooda hoos imanaysa hay'adaha dowladnimadu waa halka dastuurkaas iskugu imanayo. Waxaad kaloo baranaysaan waxa la dhahdo the rule of law, ku dhaqanka shuruucaha qaranka waxa la yidhaahdo. Dastuurku waa hay'adda ugu sarreysa ama sharciga ugu sarreeya ee in ay tahay lagu dhaqmo waajibaadkiisa dastuuriguna siinayo. Waxaad kaloo ku barateen waxa la yidhahdo the power of government, dowladnimadu awoodda ay leedahay, iyada oo mas'uul ka ah dowladnimadu jiritaanka qarannimo oo la raacayo difaacista, dhismaha iyo fulintiiyo ilaalinta dastuurka qaranka. Waxaa kaloo aad barateen waxa la yidhahdo the rules of the government and institutionska dalka, shuruucaha dowladnimada iyo ilaalintiisa iyo xeerarka ka tafiirma ee hay'adaheenna loo aasaasay inay ku dhismaan.
Dastuurka iyo wadaniyadu waa aasaaska nolosha dowladnimo iyo bulsho. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii bulshadan bedela, waayo wadaniyadu waa ta wax ka beddesha dadka iyo noloshooda, nidaamka iyo dowladnimadooda, waana ta maanta meelaha aynu u jilicsannahay inaad hormuud u noqotaan ee bulshadeenna ka beddeshaan qoqobka iyo qabyaaladana aad ka saartaan. Dastuurkuna, dastuurka aad barateenna wuxuu idin tusay dowladnimadeennu principles ama mabaadida ay ku dhisan tahay, oo ah qaabka heshiiska bulsho ee dalkani ku dhisan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, Mustafa Cali Bile Mustafa Godane, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, ayaa wasaaradda dastuurka Somaliland ku ammaanay dadaalka ay ku bixisay in dhallinyarada Somaliland ay barato dastuurka iyo wadaniyadda.
Barnaamijkan wasaaradani waa wasaarad ku cusub nidaamka structureka qaab dhismeedkeena dowladnimo, oo kolley waa hindisayaashii xisbiga Kulmiye, oo hadda jeer markay cidi dowlad qabato waxaa la rabaa de inay hal abuur iyo hindisayaal ay keento. Ujeeddada wasaaradda loo abuuray waxay ahayd in Wasaaraddani ay u qaabilsanaato golaha dowladda, golaha wasiirada, madaxweynaha inay u qaabilsanaato waa kow. Waa marka ugu horeysa waa golayaasha qaranka, oo waxa weeye wasaaraddani waa biriijka isku xidha golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku dhahdaye, golayaasha qaranka. Sidaa ku aragteen dastuurkana, dowladdu waa saddex dhardhaar. Dhardhaarka koowaad oo ah fulinta uu madaxweynuhu madaxda ka yahay, iyo ka labaad oo ah golayaasha sharci dejinta qaranka. Waa isku halgala baarlamaanka iyo guurtigu, laakiin laba waxay kale leeyihiin, laba golay kale leeyihiin, laakiin waa golaha sharci dejinta isugu yihiin iyo golaha cadaaladda ee maxkamadaha uu madax ka yahay maxkamadda sare. Sistamkan adduunyada dimuqraadiga oo dhambe way ku shaqaysaa. Ama qaybta ugu horeysa ee aasaaska ka ah, aasaaska seeska ugu horeeya ee tilmaamaya nidaamkeena dowladnimo waxa uu yahay, oo tilmaamaya hay-adahan iyo golayaashani maxay kala yihiin, oo tilmaamaya cid waliba shaqadeedu maxay tahay. Marka taasaa lagama maarmaan u noqonaysa. Horey inuu jiri jirin ilaa dowladaheenii aynu qaybtana ka ahaynee markii dambe aynu madax banaanideeni gooni ula soo noqonay ilaa iyo lixdamaadkii. Waxayna ka mid ahayd meelihii dowladnimadeennu ay ka luntay ee dadka shicibkii aanu garanaynin xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay. Wasaaraddu aad iyo aad bay u dadaashay. Dhallinyarada wasaaradda ka shaqeysa runtii aad iyo aad baan anigu u mahadnaqayaa. Wasiirkan iyo wasiir agaasimaha iyo DG-giyo ay soo barbaariyeen, wayse soo bandhigeen qaybahan iminka kamida. Ninkan halkan taagana barnaamijkiisa inoo waday baa ka madaxa, kuwa kale halkan fadhiyaa ka madaxa. Nin aan qaybtiisii ka soo dhalaalinin ma jiro.
Runtii wasaaraddu way shaqaysay, waxaana sabab u ah cidda hogaaminaysay wasaaradda oo liidarka ah ama wasiirka ah. Wasaarad walibana waxay u ekaataa cidda hogaaminaysa. Wasiirka waynu u mahad celinaynaa, runtiina meel la yaqaan ayuu dhigay dastuurkii loo dhiibay, meel walbana waa geeyey, degmo waa geeyey, gobollo waa geeyey, tuulooyin waa geeyey, caasimaddii waa ku celceliyey, xaafadaheeda waa ka riday. Runtii muwaadiniinta Somalilandna dastuurkoodu waxa uu yahay waa baray.
Waxaan runtii markhaati ka ahay oo aynu ognahay in wasaaraddu kaalin weyn ka qaadatay maanta in bulshadeennii maanta ay garanayaan buugga yaree halkaa yaalla ee xaashidaha ka kooban, miisaankiisuna yar yahay, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay inta ay leeg tahay. Sida wasaaraddu bulshada uga haqabtirtay aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa mar labaad. Da'diinnu waa yar tahay, laakiin waxa ku xisaabtantaan buugga halkaa yaalla ee ah macnaha weyne ku hoos jiro ee abtirsiyadii Somaliland ay ku dhan tahay, xuduuddii waddanku ay ku caddahay, golayaasheenni ku cad yihiin, hay-adihii dastuuriga oo dhan ay ku jirayaan, shacabka Somaliland ku cad yahay, ciidamadii qaranku ku cad yihiin. Dhammaan wax kasta oo la qabanayo iyo sida loo qabanayo miftaaxiisu waxa weeye waa distoorka halkaa, waa buuggaa yare kooban laakiin macnihiisu ballaaran yahay.
Wasiirkii hore wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa isaguna bogaadiyey ardaydan ka faa'iidaystay barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaan aada iyo aada si gaara ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa dhallinyaradan oo da'yar sidii xilkasnimada lahayd ee xulashada lahayd ee xurmada lahayd ee muddadii ay waxbaranayeen ay macallimiinta waxbaraysa iyo howlwadeennada wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba ay runtii waxa weeyaan ula shaqeeyeen ee casharadooda u soo xaadireen, iyagoo si voluntary ah oo doorasho ah oo daljacayl ah oo dadnimo ah ay iyagu doorasho ku yimaadeen inay wax bartaan. Taana waan uga mahad celinaya, waana ku hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahay, anigoo waalid ah Waxaan leeyahay guulaysta, hore u socda, waxbarashada sii wada, qarannimada ilaaliya, midnimada xoojiya, qabyaaladda kula dagaalama, wixii aad barateen kula dagaalama, horumar u jihaysta, gacmaha isqabsada, waxaa gaadhi doontaan. Waxa weeyaan wax wanaagsan baa waddankeenna ka soo iftiimaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwan ee ka kala socotay degmooyinka caasimadda Hargeysa ee bartay islamarkaana ka faa'iidaystay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.